Waay, maxaa Arab loogu xidhi waaye ban buu leeye oo Sacad Muuse ban buu leeye? Maxaa loogu xidhi waaye haddaan waddada adhiga lala doonin inay waddada cad adhiga soo qaadaan oo gawaadhida elatariga xamuulka ee adhiga sidaa aan halkaa lagu rogaynin? Maxaa banka Arab iyo ka Sacad Muuse iyo bananka bariga ku yaala iyo kuwa gobolada Awdal ku yaala looga xidhi waayey? Oo ma dad waxaad aragtay rasaas lagala hortago faa'iide iyagu ay rabaan, iyadoo dowladdu mashaariicda reer waliba isku eryanayo? Caqligaaga isweydii.
Waa qorshadu Jaamac Gaabisho caaqil, qorshahaasna qorshahan yeelina maaha hadda.
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miyaad aragtay dad lala baryayo warkaale ee faa'iide ah oo rasaas lala daba socdo oo xukuumad weliba doonayso inay rasaasayso oo ay tidhahdo dhakhtarkan aan idiin dhiso, cawskan aan idiin sameeyo, iyadoo Somaliland oo dhan isku haysato wax noo qabta?
Maana laga caaqil, maynaan aragnay.
Waayahay, miyaad aragtay dowladda maanta inagu aynu dhisanay tacabkeenu ku tagtay iyadoo inala baryayso qori sidato oo cusbitaalkan weyn baan idiin dhisaya, waddada waxaan idiin dhisayaa Salaxlay, lacagtaa banka miyay noo geliso waddada Salaxlay ee jajaban?
May, caaqil, maynaan waxaasoo dhan arag. War qorshahanina waa qorshahu ninkaas wataa Jaamac Gaabish la dhahdaa.
Waaye, maxay dowladdu intay qori usoo qaadato waddada Salaxlay idinku qasbi weyday oo ay odhan weyday waa dantiina faa'iida idiin taye, lacagtaa waddada Salaxlay baan gelinaya, bal cidda hor istaagtaa miyaa kula tahay inay ummadda hor istaagaysa odhanso maxaa waddada Salaxlay loogu dhisaysaa waddada cad?
Taasay isweydiin mudan caaqil, waa qorshe lasoo maleegay wey qorshahan.
Maxaa idinka qorshaysan markaa tiin dadkii deegaanka?
Annaga waxaan uga horeysan cududeedaan muujinaynaa, waxay nagala kulantay jawaabteeda naga heli doontaa dowladdu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay aragtidaada adiga u xora.
Ayaa.
Waayo, khadka telefoonka waa idiin furayay. Kii laaluush soo qaato markaad ka tagto inaad caloosha laaluush ku ridato, maxaad iib geynaysaa? Bal waa kana, waa public oo Soomaali o dhan bayna dhegaysanaysa iyo Somaliland. Waxaad iib geynayso kaalay oo tafsiir, kaalay qanci dadweynaha aad aragtidan ka iibinayso. Laaluush qanac maaha, ka ganacsiga jidhkaaga iyo qadiyadda ummadaada iyo danyarta iyo deegaankaaga maaha faa'iido. Anaa iibin lahaa qadiyadaha ta Garxajis baan iibin lahaa. Ceeb weeye iibku, ka ganacsiga jidhkaaga waa ceeb weeye. Waa sababtaana anigu anoo faramaran dalka u tegey, anoo malaayiin dollar ka shaqaynayo ku dhex fadhiya siyaasad iyo mabda iyo philosophy, anoo faramaran sababtaan u tegay weeye. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaya, waa qolama?
Wali Sacad Muuse caaqil.
Waaye Sacad Muuse, aragtidan iyo banka Qol Cadayo kama hadlayaan. Waxaan u dhiibay dadka deegaanka quraataan idinku yidhi Daawud Garxajisa quraataad meeshan degaa. Halo, salaamu calaykum. Halo. Bal haddii xataa dhammaantiin ay isku wada raacdaan, su-aashaan idin weydiinaya waxa weye, yaa qancin kara? Waa ayuu qofka iib geyn karaa banka Qol Caday? Tani mooyaane, qasab, qori, jujuub, kibir, faataabak mooyaane, cidda iib geyn kartaa bankan Qool Caday ee kule waa sidaa iyo sidaa, kaalay soo hadlay, dowladda ay soo hadla. Iloon is wada garanayna, hebel iyo hebel baynu isu garanaynahay. Kaalaya qanciya dadweynaha, waxaa tidhahnaa aragtida banku waa tan. Anu maxbaan qarinaya? Soo nigan caadi u sheegaya, idina kaalaya wanaaggaa noo wadaan u qanciya dadku waa iyo waa adigoo kale. Reer Qolcaday ha ku dhegaystaan, Salaxley hayna dhegaysato, Hargeysa hayna dhegaysato. Kaalay allaan idinku dhaarshay, intaa soo fadhiisataa waxaad tidhahdaan walaalayaal waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa dood idiin furan, anaa xataa ku qancin kara oo qaadan kara. Kaalaya sa tafsiira waxa aa sidaane qoriga iyo jujuubka iyo iimaan darrada ganacsatada iyo imaarada ka soo qaadateen, calooshiina iyo ka ganacsiga jirhkiina iyo lacagta aa qaadateen, waxa deegaanka ugu jira ka tafsiira. Dowladda ama Cirhaya ama Muuse ama Siraanyahay, waxa ugu jira dee tafsiira. Kaalay soo hadla. Alayna naclat Allahi cala alkaadibiin.
السلام عليكم عادل.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Caaqil, waa Garxajis Abakar Muuse, weliba banka waa reeraha deegaanka meesha ku ah.
Waa yahay, Daawud Garxajis oo dhan baa deegaanku ah dabcan, waana deegaan Garxajis deegaanku, lakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Ay soo daa.
Seed u aragtaa aragtida banka Qol Caday?
Caaqil, aragtidaasi waa aragti Jaamac iyo tiimkiisu ay wataan, wax caqliga gelayana de ma aho. Cadceedu galbeedka ma soo baxayso, hal one time bay ka soo baxaysaa, waynu wada ognahay.
Si fiican.
Banka Qool Cadayna.
Caqligeena geli mayso, wax la aqbali karana ma aha, lamana xidhi karo. Intaasoo kun, ugu yaraan 5000 people baa ku nool, 1 milyan oo neef ku dhow baa ku nool. Marka ninka banka idhaa waan xidhaya, waa nin raba inuu de maaragtay, maxaa la odhan jiray, gun miyaa la odhan jiray, caydh miyaa la odhan jiray, waa nin dee raba in deegaanada caydh ka dhigo.
Si fiican.
Marka caqliga geli maysa caaqil, wax la aqbalayana ma aha.
Waay, weli miyaad aragtay meel ay ku tafsiirayaan ama TV ama ay soo fadhiisteen oo dadweynaha Somaliland u sheegayaan banka Qool Caday waxaan u xidhnay dadkii deegaanka, furayaashana iyagaa qaadanaya, waxaa wax ka duwanay hadday kasoo baxaan dadweynuhu taarka gacantooda ha iskaga qaadaan? Miyaad aragtay intaa?
May caaqil, waa sababta waxa la yidhi wixii la qariyo qurun baa ku jira, moogta.
Si fiican.
Haddii nimankaasi de wixii cadaaliye maaragtay xaqa ee Ilaahay ku ogyahay ay ummadda ula hor iman lahaayeen, waxaan ubaan lahaa inaan waxba laysku diideen. Laakiin marka wixii la qariyo businessman waxaan ku idhi dabada kaga jiro, de waa dhibaato aad u weyn.
Waayo, Soomaali oo dhan baa baahan waxqabadka Sacad Muuse u baahan, waxa u baahan Arab oo bankooda u baahan, oo baranka bariga u baahan, oo baranka galbeedka shisha u baahan. Su-aasha ciidan iyo qasab iyo jujuub iyo laaluush iyo lacago tii laysoo diriyey, tijaarta la siiyeyba loo keenaya, taariikhda miyaad ku aragtay reer lala baryayo iyo ummad lala baryayo Somaliland lacag maalgashi ah oo faa'iido u ah dadka deegaanka? Halkeed ku aragtay taa qori iyo bilays daba socdo?
Adduunka kama dhicin dad la leeyahay waxbaan idiin qabanaynaa, wixii loo qabanayayna diidan. Marka caaqil, waxani waa markeeda horeba waa niman, waad ogtahay, bankan niman businessmanu damac kaga jira oo waxaa la rabaa in laga dhigo Meesha xoolaha lagu kaydiyo oo lagu dhaqaaleeyo.
Dan guud. Dan guud. Saka.
Deegaanka dan ugu jirtaana ma jirto.
Sax.
Ee haddii dowladdu leedahay deegaanka wax horumaraanu la rabnaa, ballanqaadyaday ballan qaadeen barnaamijkoodii siyaasiga Jiray xisbigan lagu
Wadada cad. Wadada cad, lacagta wadada cad noogu bedel, madaxweyne.
Uu ka mid ahaa iskuulkii boardingka oo ka mid tahay wadada Salaxley.
Wadada cad. Madaxweyne, waa kaa waxaan rabnaa.
Taasaa Boortiya.
Qori kaala hor iman mayno.
Haadee.
Wadada cad baanu rabnaa, iskuulkii boardingkaanu rabnaa, waxaanu rabnaa riigga Salaxley milix buu noqday ee mid qabow oo biyo cad oo macaan baanu rabnaa. Ina Guuxaa inaad nooga dhigto, waxa weeye sayrada nooga furtaanu rabnaa. Waxaanu rabnaa wanaag kalaanu rabnaa. Waa bilaa qori, taasoo bilaa qoriya, laakiin ma rabno wuxuu Jaamac Gaabuush ku ganacsanayo iyo tijaar.
Ma rabno.
Lacagta Jaamac Gaabuush soo gashana Berbera ayaa Aadan Ciise lagaga boobaya. Maxaa noogu jira marka annaga? Maxaa noogu jira?
Xoolihiina.
Maxaa noogu jira? Maxay tahay?
Waxaa laga yaabaa reer walba waxay haystaan tiro adhiya. Tirada adhiga xaggee la geenayaa banka marka la xidho? Dadka ma wuxuu rabaa inuu qaxiyo reserve area hawd iyo dhulkii aad ogeyd ee bilaa wadooyinkaa uu dib ugu celiyo?
Waa barakicin, barakicin weeye. Hunguri galay, wax kalena uma wataane, waa hunguri iyo xishood la-aan iyo akhlaaq darro iyo edab darro iyo weji gabax iyo abaal darro iyo khiyaano, xukuumadda khiyaamo iyo nasiib weeye hadday arrintaa ku kacdo.
Caaqil, Ballanqaadkay qaaday baa meesha yaalla, kiibaa loo baahan yahay inay kaga dhabayso.
Si fiican. Waay, wayse soo maqiiqayaane, maxaa idinka qorshaysan? Maxaa idinka qorshaysan haddaad dhalinyarada tiin ilaa Hargeysa jooga, ilaa meesha doontaa joogo, maxaa idinka qorshaysan?
Ilaa Siyaad Barraa meeshan noogu yimaaday, Siyaad Barrana wax naga qaadi waa, Daahir Yaalina waad og tahay waxba naga qaadi waa, Allah yarxame madaxweyne hore Siiraanyana waxba naga qaadi waa, Muusena waabuu naga xishoodayba oo abtinimaabuu isagu nagaga xishooday.
Kuwana ma xishoodaan.
Xukuumaddani se haddii ay ku soo indha timaado dee dhimashay ka heli.
Huuba ma xishooto. Jaamac Gaabuush iyo kooxdiisu waa xishood iyo akhlaaq darro.
Waa intaaba de.
Waay, mustaqbalka dhallinyaradiinaa le, ama Hargeysa ku noolaada, ama Toon ku noolaada, ama Uubaala ku noolaada, ama Qool Cade ku noolaada, ama Hereg Waxa ku noolaada, ama Hawdkashe ku noolaada, ama Awlaad Alcaasima Hargeysa noqda, waa dhaxalkii dhulkan awowgiin idinka tegey. Kooxdan maanta socota ee calooshooda shaqaystayaashii waxay leeyihin aanu iibino. Ma waxaad leedihin dadka reer miyiga quraataanu ku daynaynaa, mise waanu ka qayb gelaynaa in la diido oo qiimo kasta ha ku kacdee inaanu diidno dhulka yaga in dan guud iyo taar lagu wareejiyo?
Caaqil, barays kastay ku kacayso, qiimaha kastay tegayso iyo wax kastay qaadanayso iyo hadday xitaa dhimasho istaagayso, bankaa lama xidhi karo fikir ahaan. Iyo bankan waa mustaqbalkayga. Imika anigu in qurba joogaan ah, deegaanka lacag badan baa iga gashay. Waxaan ka fikirayaa mustaqbalka inaan beero riigag, anigu faamigayga iyo dadkayga deegaanka aan horumar uga gaarsiiyaan, wax uga soo saaro. Ma garad?
Si fiican.
Ma rabo nin kale oo meel kale ka yimid oo businessman inuu dhiiggayga miirto. Shalay bay ahayd markii taarka aqoon la xidhayay madaarka Hargeysa. Waad ogtay maanta dhulkeennii masalahan barigu maanta waad ogtahay hal guri kama dhisna.
Waa baaba, waa baaba,
Sababtuna waxa weeye waddadiibaa la xidhay.
Saa weeye.
Markaa maanta ninkeeda qool cali baan xidhayaa, micnaheedu waxa weeye noloshiisa iyo gobolkii gaaroodi waa nin hor istaagsan oo raba inuu ummaddan cayrka dhigo, sabool ka dhigo.
Guura. Barakac qaxoonti baba laynaga dhigay.
Anigaas waa munaasiq, waana cadow baan leeyahay. Gacan tolkuna meel ha uga soo wada jeestaan dadka noocaasa. Liibaan, Liibaanna aragtidaada caaqil waanu kugu taageeranaa, ninka keliya daacadaa tahay. Waanan ognahay haddii caawa 100 milyan lagu dhiibay inaad qaadanahayn baan ognaa, wallaahi wadkayga saan u hubnaan u hubnaa.
Wallahi ka
Haddii caawa 100 milyan lagulaa qaado arrinkaa ka inaad ka aamusayn.
Wallahi iyo billahi iyo tallahi Wallahi iyo billahi ka tahay.
Wala caaqil, aad baad umahadsantahay.
Haya, wallahi iyo billahi ka tahay. Dan guud haddaan iibsanayay horaan u iibsan lahaa, waayo adduunyada xir baa lagu noolaanaya, laakiin ummadaada inaad khiyaanto traitor baa tahay, bastard, evil baa tahay. Waxaad ka ganacsatay dareenkii dadka dadweynaha iyo danyarta. Ummad dan baa qiyaamaha garbaha ku qabsanaysaa oo aan cidi kaa furfuraynin. Waa devilnimo, waa iimaan daro. Dadka intaa ku kacayna carruurtooduna way xumaanayaan, iyagana macaan, kaliya xanuun, cholesterol iyo kansar bay qaadi doonaan insha Allahu tacaala. Taariikhduna iyadaa tilmaami doontaa. Everybody ka qayb gala. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaan. Dadka deegaanka arrintaa horboodaya ee odayaale ee saadada loo kala shubay, qandaraasyada la kala siinaya, muraha kala tegaya, carruurtuna way idinka xumaanaysaa oo wallahi suuqay geli doontaa, hantiduna xaaraan bay noqon doontaa, qabrigana waa laydinku ciqaabay. Adduunka intaa ku nooshiina 59 xanuun baydin qaadi doontaan. Waa taa laaluush qaato caadadiisu waa taa. Salaamu calaykum. Ha.
Limaw.
Ha.
Caaqil.
Waan ku maqlayaa.
Caaqil, waa ku salaamay. Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa Ciidagalo, waxa weeye reer Gubdoon.
Nin Garxajisa oo reer Gabdoona, soo dhawow. Seed u aragtaa aragtida banka Qool Caday?
Caaqil, waa ku salaamay.
Kaa qaada.
Caaqil, waxaan u aragnaa aragtidaas waanu ku dhimanaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, laakiin warbixinteeda in laga wada socdaan rabnaa dal iyo dibadbo.
Si fiican.
Adiguna jiif caaqilkii guud dee reerkaa tahay, arrimaha reerka dee waa lama taabtaan.
Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Haddii Burco la qaato ma ogoli, Togdheer.
Adiguna arrimaha reerka waad noo ilaalinaysaa.
Waa sidaas. In Ceerigaabo lala wareego ma ogoli, in gobolka Togdheer la iska sifeeyo ma ogoli, Saaxil in la iska sifeeyo ma ogoli, Qool Cada in la iska sifeeyo ma ogoli. Dowladdan iyo dowlada kala toona nina laga aqbali maayo deegaanada reerku ay leedahay G36 leeyihin in la sifeeyo waa xaaraan. Tanna waaba maqdac oo Liibaan baa kasoo jeeda. Waa halkaan anigu degaba, waa halka adhigaygu iyo xoolahaygu yaalaya.
Adiga markaa caaqil wuxun baa lagaa doonayaa un in xagga reerkana aad inoo ilaaliso sidii awalba aad u ilaalin jirtay.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya iska daya, ta reerka layga waanin maayo. Reerka anaa magacan G36 baanaa samaystay. Qodobkaan ku weydiinaya waxa weeye waxyaalahay dadka reer miyiga doonayaan inay ku khiyaamaan waxaa kow ka ah caws baanu idin xidhi doonaa, idinkaa degaya. Maxaa u diiday inay TV ka sheegaan guddida furayaasha qaadaysa taarka inay iska furaan haddii wax kale soo baxaan, inaan xoolo kale oo taajir soo gelaynin, inaan Imaaraad khudrad looga beeraynin, inay tahay waar abaaraha ku badbaada ayaanu naftiina qorigula daba soconnaa? Maxayse lacagta banka ku baxaysa waddada Salaxley laynoogu dhisi waayey?
Dee waa qorshe xumo, iyagun baa looga fadhiya.
Miyay kaa qarsoontay in tijaar xoolaheeda lagu naaxinayo oo dowladduna dhulka deegaanka o dhan danguud laga dhigayo aynaan lahaynba inagu?
Ma qarsoono taas, ma qarsoono.
Maxaa idinka qorshaysan markaa?
Waa lagu dhimanaya, waa lagu dhimanaya, caaqil.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Dhimashadu ha kala badbaadi ka daaya. Dadkaygu inuu isku dhinto iyo xukuumaddii tacabku naga galay waataanu diidanayno, doqon uga derajaynayno, laakiin in dhulka lala wareego wax waliba waa ka qiimo badanta. Inay taasi fusho wax kastaa waa ka qiimo baday, barays kasta iyo qiimo kasta ay ku kacaysaa ka qiimo badan ummaddan taariikhdeeda intaar lagu xidho, danyartiina la khiyaamo. Waa Ilahay agtiisa waa ka xaaraan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Diiwaan Xuseen ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Khadkan yar iigu jira hal nin oo tafsiiraya waxay dowladdu wadaa hadduu jiro ha soo galo. Anaa beenaala Soomaali horteeda ku noqonaya. Kaala iga dhaadhici.
Walaala, faa'iidada anna aan fahmay, kaalay walaala ii sheeg faa'iidada banka Qoolcaday. Walaalkayow, kaalay ii sheeg. Dowladdaydii Liibaan dhistay, kaalay ii sheeg. Wasiiradow, kaalay ii tafsiira. Reer Qoolcadahayn wayna dhegaysanayaan, dadkii deegaanku wayna dhegaysanayaa, danyarti wayna dhegaysanaysaa, ninkii qandaraaskii qaatay wayna dhegaysanaya. Kaalay walaal, noo caqli celiyo, noogu caqli celiya banka Qoolcaday wuxuu yahay. Haddaydaan iib geyn karin oon qof ku dhicin, hal qof soo dirsada golaha wasiirada, xukuumadda, madaxweyne Ciro, Jaamac Gaabuush, xukuumadda meesha fadhida, dhammaantiin hal qof soo dirsada oo dadweynaha idaacadda Alcadaala uga tafsiira aragtida banka Qoolcaday waxay tahay. Ma qalad ba? Su-aal weyn oo mashruuca. Anaa beenaalo noqonaya, anigay khasaysiiyo, hal qof ay khasaysiiyaan rabaa oo u tafsiira dadweynaha banka Qoolcaday wuxuu yahay. Andhinaajo bay xabashadu tirahdaa, xabad. Hal qof soo dira oo wakiila oo noo tafsiira banka Qoolcaday. Xataa anigu qaldana mar walba saxana ma noqon karo, waan qaldami karaa, aadamaana, laakiin kaalaya noo tafsiira. Keligii saxana ma yihi, ambiyadaa khadanta, istakfirullah tiri, aan istakfirullaystee, kaalaya banka Qoolcaday noo sheega. Alaa ina naclata lahi cala alkaatibiin. Qof tafsiiri karaa caqliyan iyo ideology ummadda ka iibin karaa ma jiro, laakiin waa qori jujuub iyo qasab. Xoolo baada ninkii doonayana ninkii laga xoog weyn yaha laga qaado. Hadday dowladdiisa Ilaahya ka xoog weynaan weyday dadka deegaanka, dowladda ina Ciro iyo ina Gaabuush ha ka xoog weynaato oo ha xiniya saarto oo ha xayuubiso oo xeragaastana ha iibsato, banka Qoolcadayna ha qaado. Xeragaaskana warkeeda waan haya, lakin waa mawduuc gooniya, waa mawduuc gooniya, waan hayaa. Jeelka weyn in la iibinayo, wasaaradda amraha dibadda in la iibinayo, xeragaasna in la iibinayo, banka Qoolcadayna dan guud laga dhigayo, in lasoo shaqo tegay oo lacagtaa la yidhi 20 taajir oo Cali Abakora Berberaha ku dhistaan. War taasi aniga ima khusayso. Anigu Cali Abakorna ma yihi, Berberana ma yihi. Xeragaastana waan ilaalinayaa, deegaanka Xisleyna waan ilaalinayaa, dhulkana waan ilaalinaya, arladana waan ilaalinaya. Laakiin 20-kan ina tijaaraya, we do not care. Xaalada tafsiira maxishoodayaal iyo maxishoodayaashu kala jirin, akhlaaqda iyo iimaanka birta dheer ee Telesom laga saaray, ee aan tolnimo xeerin, ee aan ehelnimo xeerin. War miyaa garan weydeen dhulka ehelkaale ee danta guud ka daayay? War miyaa garan weydeen Garxajisnimo ku dhaafa? Dowladaha idinka dambeeyaa dhulka iyagaa gacanta ku haynaye, dhaafa. Miyaa garan weydeen? War miyaa garan weydeen reerkaa isku nici kara dhimashada bartaa ka timaada? War miyaa garan weydeen waa ehelka idiin dhintay, kuyuga idiin galay, safka hore galay, iskaga dultaga dowladihii Musabixa ka xishooday? Inaan ehelnima jirin oon tolnima jirin oo aad tuuga soo shaqo tagtay aad tihiin baa noo tilmaamaysaa. Laakiin niman Garxajis aadno, idinkuse fawaaxish soo shaqo tago calooshooda u shaqaystayaalaa tihiin, magaca reerkana baabiinaya. Idinkana aqbali mayno, idinka yeeli mayno. Price kasta iyo qiimo kastay ku kacayso aqbali mayno, caqlan wa sharcan. Hallow.
Liibaan, ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waxa weeye waa Garxajis, waa waxa weeye waa dhama ya.
Waa yahay, waa nin Daawud Garxajisa. Su-aashu waa simple. Su-aasha ku weydiinaya marka waxa weeyaan, seed u aragta aragtida banka Qolcaday?
Horta aragtida banka Qolcaday dhowr laba system baan anigu arkaayo. Dowladda laba weji bay ka leedahay. Waxay ka leedahay dee horta bankan Qolcaday waa lagu soo daalay oo ilaa Ingiriis ilaa intaasoo dowladooda kala dambeeya waxba ka qaadi waaye, ma garan.
May, anigu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxay dowladdu wadaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Kaa doonto de unii sheeg.
Waa xaaraan cad, wax xalaali ma jiraan, Liibaana. Waxa weeye anigu waxaan u arkaa in dowladdu haddii ay dadka wax tarayso, iyagaa doortay, iyagaa u codeeyey. Dadku beeray leeyihiin, xoolay leeyihiin. Ummaddu da ummad meesha degan, ummad maaha lasoo rarayo maaha. Ummaddu halkaasay taala. Haddii dadka wax la tarayo, reerkii xoola haystana xoolaha ha loo daweeyo, xoolahana ha loo kordhiyo, kii beer haystana beertiisa ha loo maalgeliyo, haddii dee dowladdu wax tarayso, ma garat?
Waay, maadaamay xaaraantood adigu dadka dee fahansan waxay aatay, maxaa idinka qorshaysan?
Marka Waxaa nooga qorshaysan deegaanka weligay waa difaacan jirnay. Cabdigahayr wuxuu dhulka waa la kala leeyahiyo doogga soo baxay, waxaa laga damqaday qoolashu degay Makaahil. Markaa dhulkan labadii taakaba nin baa ku aasan, Daawud Garxajisa, rag baa laga diray.
Waxaan ku idhi dee ninka soo socda dowladdan Cabdiraxmaan Cirrana waxaan u malaynaya tii ay ku fashilmaysay inay tahay oo ay dowladdaas halkaa ku fashilmi doonto. Carruur carruur aan lala ciyaarin baa jirta baan leeyahay. Dowladda ayayna gaabushi, ciidagalyayna gaabush. Nin baa laga hayay ciidagala isma yaqaan Daahir Maarbaas. Waar hortayna gaabushi ciidagala malaa isma yaqaanaan, way isbaran doonaan. Marka waxaan leeyahay niyahow dib u fadhiiso inaan kaa yar qaba baan leeyahay Cabdiraxmaan madaxweynaha, waayo ciidagala halkaasuu iska fadhiya. Waxa maanta ku hadhay Hargeysaa laga diray oo waxaan ku maanta
Waay, wuxuu soo faray ki yar ayuu ku adeegan jiray, ki yar ayuu ku adeegan jiray madax kuti.
Bankii qool caday baa
Waay, su-aashaa ku weydiin waxa weeyaan, wuxuu soo faray ki yaraaye meesha fadhiya, arbacadaan xidhayaaye dhimasho u diyaar garooba. Intaasuu faray inuu idinku yidhina imka maba garanay. Qaar baa bigulaha u yimi uu ku yidhi manaa iisha gobku kula kulmay madax kuti dadkii deegaanka uu yidhi waa saasaa dee dowladdu tiray soo fartay oo Jaamac Gaabishii soo faray.
Reer ma Khadar ma kii Khadar?
Waa anigu waxaa ma aqaane, waar waa wax noocaasa madax kuti Jaamac Gaabush baa soo faray.
Codka telefoonka khadkaagu niyo u yara googo'ayaa meer.